Maxaa ku dhacay? Gurigaa ku dumi guriga. Abshirow yarkii la dhasho waa Abshirow.
Dhawaada asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay haddaad nala joogtay noo share garee, haddaad naga maqataan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow. Channelku waa channelkaada, waa inaad subscribe dheedaa, like dheedaa, share dheedaa, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa xogihii iyo waxyaalihii laga dhahay Manchester iyo waxaan rabaa iyo taageerayaasheeda iyo dadkii mucaaradka waxa ay wada dheheen ayaan rabaa dhammaan inaan kulowdo. Waxaad ogaataa dadkii Manchester taageerayay maxayse ka dheheen? Najimada Manchester taageeraya oo Soomaalida maxay dheheen? Walaashay Foos Manchester ninkii yaqaano wuu yaqaana. Maxay tiri? Waxaad ogaataa Foos oo ka cabahayso playerada joogo halkan iyo qaabka ay u hadli doonto. Daawasho.
Banooni nacalladaa ku taal. Banooni meeshuu ka imaaday iyo meeshii laga keenayba, banooni nacalladaa ku taal. One chance, one goal aa caawa lagaga qaaday goolka koobka. One chance, one goal aa caawa koobka lagaga qaaday. War nasiibkii intaan isoo jiidaya caawa meeshaas moo i dhigay? Caawa koob la-aan moo i dhigay? Midda kalena, haddee caawa Tottenham, war caawa Tottenham way kaa fiicneed, fursado badan ay kugu cuntay, goolal hay galaasay kaa dhalisay. Maanta haddii laga dhihi lahaa, wallaahi caawa saa madax ma ii jabi laheen.
Kole waa aad maqasheen lajimada oo Manchester taageer ayay kamid tahay gabartan walaashay Foos intaan ka salaama. Waxay taagan tahay aniga qashinkan iyo wilaayadan sanad damben mana sugay, sanadka dambena ma kuwaan aa isugayay taagan tahay. Laakiin waxaan la yaabanahay walaashay isma oga. Waxaa ogaataa 2 bilood ka hor waxay dhehaysay tababaraha aan keensaday waa tababar dhaafe cajiib ah. Xalay maxaa dhacay? Xalay waxaad arkeys ayay tiri. 2 bilood ka horna maxay tiri? Tababaraha dunida ugu fiican ayaa haystaa, waa legend magarmeed ah, hadal yaqaano. Maxaa isbedela maanta? Ninka shalay aad noo dhehaysa waa tababaraha dunida ugu fiican ayaan haystaa aad dhehaysa, waa nin oo hadal inab aan caadina hadlaayo ayaan haystaa. Micnaha finaalka markii lagaa qaadin oo hadalkaadu inuu saa isku bedelo maxaa keeni karo? Warkeedii hore daawash wacan.
Ruben Amorim, war waxaan hadal karmeed waa dhaafay, waxaan hadal karmeed waa dhaafay. War tababaro waa haysanaa, kooxdan Allah noo toosiyo. War ninkii Gyökeres ahaa, Victor Gyökeres ahaa, qacda laga yeersiiyey, waa yaabaysaa. Hadal inkarmeed ah ayaa lagu hadlay. Su-aalaa loo hoosgeliyey ninkii Amorim ahaa xalay. Waxaa la yidhi ninkii Victor Gyökeres ahaa waa idiin diiday. Wuxuu yidhi koox aan Champions League ka ciyaareynin ma doonayo inaan ku biiro. Bal maxaa ka leedahay? Bal fiiri, wuxuu yidhi Victor Gyökeres waa xidig aad u wanaagsan, koox kastana waa uu u qalmaa inuu u ciyaaro, laakiin annaga hadafkeena iyo targetkeena waxa waaye uu leeyahay inaan soo qaadano laacib ku qanacsan xaaladda annaga aan.
Waad maqasheen, waa isla Foostire waa walaashay. Shalay ninkay noo ammaanaysay ayay xalay ay aflagadeheys ay dhehaysay macalbaleeyarada meesha waxa joogo dhan waa wada qashinay dhehaysay. Laakiin muhiimadda waxay tahay kubadda cagta waxay tahay saa adig rabta keliya lama helo, saa adig rabta keliya lama helo. Waxaad ogaataa marbo marna way kaa jiifay, adoo fiican ayaa lagaa badiya, adoo xun waad badihaysaa. Waxay tiri macnaa nasiibkiina soo waday. Waxaa loo yuuriya waxay tahay horta Foosey inuu nasiibku soo wada hadaad og tahay halaas yaa muhiim. Taageerayaasha Manchester dadka qaar maba aaminsanaba inuu nasiib wadi, maba aaminsan. Laakiin nasiibkii xalay waxaa caddaatay in hal gool bis lagaa dhaliy, nasiibkiina meesha uu ku dhumay. Okay, taas waay. Aan kasii socdo. Waxaad ogaataa horta meeshan waxaan ka leeyahay Real Madrid oo shaacisay ninkii Luka Modric ahay, legendka weynaa ee Madrid, in micnaha oo ka tegi doono Madrid. Luka Modric asiga wuxuu rabay Real Madrid inuu ku fadhiisto rabo Ballon d'Or winner wuxuu rabaa inuu ku fadhiista ayuu rabay, laakiin Real waxay shaacisay inuu bixi doono. Taas waay. Waxaad ogaataa kubadda cagta maalin qof ayaa da'diisa yaa da'daa i run sheegtay ma hayso abo ninba maalinoo baxaa. Waxaad ogaataa saa ogeed Bruno City inay sawood soo ogeed Real Madrid ninkan ay rabtaa in ay dirto. Hore waxaa loo diray Kroos, saa wada ognaa dad badan way listii way kusoo jira oo 30 iyo gaaray. Okay, waxaad ogaataa haddii 30 bokor aad u dhaafto kubadda cagta shaki ayaa lagu gelaa, wax walba ahaw ilaa iyo hal nin maane Cristiano Ronaldo. Taas waay. Aan kasii socdo. Waxaa la leeyahay kubadda cagta xali waxay laga qoray waxay tahay Sanadkan Ingiriiska yay u shidan tahay isleedahay? Sanadkan England waxay u shidan tahay shimbiraha. England sanadkan waxay u shidan tahay laleeyahay loogooyinka shimbiraha ay shidan tahay. Haddii loogo shimbir aad haysato, welcome, liistiga waa soo geli, waa qadihii. Haddii aad loogo shimbir aad haysanin, walaal, inaad qadiis laga meeyo. Xala Manchester maxay haysatay? Manchester loogadeeda shaydaana ku sawirnaya, shimbirtii ayaa qadiis, shaydaankii ayaa la dilay. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, loogada Liverpool, saa wada ognahay, waa bolombolo shimbir ah. Waxaad ogaataa Premier League ayay qaadatay ayaa la leeyahay. Saa wada ognahay, Newcastle qooley waay, saa wada ognahay. Hadda waxaa dheeri hadda qooley maan qooley waa Newcastle asalkeeda bilaaweeda qooley ayay ahayd. Loogooyinka bacda ayaa loogada la bedelay, laakiin qooleydu way astaanteeda rasmiga oo Newcastle ay kusoo shaac baxday. Waxaad ogaataa Newcastle way ay qadeysay. Saan wada ognahay, Crystal Palace waa gorgor, saan wada ognahay, way qadeysay. Cidda doontay ka qadeysay, cidda doonta taqaanaa, dadka loogadooda doonta ay tahay xarinta ayay ka qadeysay. Okay, kooxdii shaydaanta iyo Manchester iyo Tottenham ayay dhilay. Tottenham, saan wada ognahay, shimbir ayay ahayd. Shaydaankii ayaa laga reebay, shimbirtii aras shaydaankii oo wati baashi mudacu wati waa laga badiyey, bolomboladii koobka daftay. Waxaad ogaataa sanadkan waa sanadkii shimbiraha la leeyahay, laakiin taas too ka duwan ayaan hayaa. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay cajiib, waxaa Twitterka waxaa ku arkay kooxdii Isbaanishka ee loogadeeda waxay soo gashatay pagekeeda, waxay soo dhigeen abooryaal loogadooda, waxay soo geliyeen shimbir ay soo dhex geliyeen. Heer Chelsea inay dhexeen ee isdheheen sanadkaan sanadkii shimbiraha waaye, loogaday soo samaystee, ada looga samaysta, loogay ku samaystay, loogaday samaystay heer Chelsea loogada waaye. Brighton looga bolomboladii Brighton inay soo xadeen ee loogadooda dhex gashtay. Waxay taagay kooxda Spain, adiga waxaa artay sameey, aniga dhaca sameyna shimbir shimbir loo waayo hawaar waaye. Wallahi bilaa sanadka cabsi cabsi waay amoodii shimbir ba aad wada Chelsea khadlaayo ku dhicinaysa bolo bole lasoo orday meesha la yimaade. Allah, qosolka adduunka ku dilay waxa ina baan caadi ahayn waa. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa finaalka intaan la cayaaran ka hor microphone ayaa lala laxmar taageerayaashii Premier League, kooxaha kala duwan taageeraya ayaa la weydiiyey. Waxaad ogaataa number one waxaa ku jirto kooxda aan dhehe Arsenal. Arsenal ayaa taageerayaasheeda waxaa la weydiiyey Manchester iyo Tottenham keebaa Europa League koobka inuu u qaado aadman. Arsenal kaalinta koowaad ay ka gashay, Manchester ay wada codeen. Tottenham waxay taagan London iyo wax la keenin, haddii koob Yurub aniga aan keenayni ma jirto. Kaalinta labaad Aston Villa waaye, Tottenham ayay si fiican u codeeyeen. Brighton Tottenham ayay u codeysay, saa wada ognahay. Shinnida Tottenham ay si fiican u codeeyeen. Chelsea Manchester United boqolkiiba adi kala bar ayay u codeeyeen. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahay 99% Tottenham ay u codeeyeen. Okay, taas waay, aan ka tagno. Maxaa laga dhahay? Waxaad ogaataa lejamadii Manchester waxay ku hadlayaan, haddaad aragto adaaba yaabaay. Ninkii Efra ahay wuxuu soo qoray, haddaad aragto waxaa akhri kartaa ma wuxuu taagan yahay Manchester in aad daawato waxay kula mid tahay adoo daawato filimaanta anshax darrada adoo daawato kale. Qof walbo imaado aa ka gashaa, qof walbo imaado Manchester waa ka gashaa. Manchester qof walbo imaado abuu caadiya lagu darsaa glaas fiican. Taas waay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sanadkan in ay tahay sanadkii la awaar baxay, in ay tahay ayaan ku haya. Sanadkan kooxo badan ayaa qadeeyey, waa la awaar baxay. Kooxahaas ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa Newcastle 70 sano koob aysan qaadin, 70 sano, muddo 70 sano koob ay qaado, 70 sano ka hor ugu dambeeyey, muddo 70 sano ah ayay soo afjartay. Liverpool ayay koob ka qaaday. Kooxdii qaadaa luu leeyahay koobkii Holland 91 sano koob aysan qaadin ayay qaaday, way awaar baxday. Koob ma joogto faano farkamood. Bologna oo ka tirsan Italy idni 51 sano ma aysan qadaynin, sanadkan way qadaysay. Okay, aan kasii socdo. Koox aa weligeed koob aan qaadan cimrigeed, inta awal cimrigeeda luu leeyahay koox aan koob qaadin koobay qaatay.
And Crystal Palace way forever la aas-aas ilaa hadda koobkii ugu wareegay qaaday idin. Okay, aan ka tagno Tottenham. Xala qaadaa luu leeyahay 17 sano koob aysan qaadin ay qaadaa luu leeyahay. Waa sanadkii la awaar baxay waa luu leeyahay, qof walbo ay qadaysay qado sharaf leh ee ka dhacday. Taas iyadoo ay tahay, waxaad ogaataa ninkii Harry Kane ahay isna waxaa leeyahay dadka awaar baxay ayaa lagu soo daray. Harry Kane ninkii oo dadka awaar baxay ayaa lagu soo daray. Waxaa la leeyahay asin ever koobkiisii ugu horreeyey ayuu legendka qaaday, koobkii ugu horreeyey legendka ayuu qaadaa la leeyahay. Okay, asxaabta qaaliga ah, xogaha laga yiri iyo heer Manchester xaalkooda intuu maraa, Manchester iyo xaalkooda wuxuu marayaa hataa player kusoo dhiiri doono Manchester in garoonkeeda uu soo aado in la heli doono umaleyn maayo. Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga, inta horena la joogto noo share garay, inta naga maqan waxaa walaalaha qaaliga soo dhawaada, subscribe, like, share.